War deg deg ah: ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xubno ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo afar jiho uga hareereysan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona Baydhabo ay qarka u saaran tahay in 14 sano kadib ay gacanta u gasho mar kale argagixisada. Waxaan kula wadaagi doonaa halista magaalada Baydhabo ay wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan beri magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Aadan Madoobe. Hase ahaatee, Baydhabo waxay qarka u saaran tahay inay gacanta dowladda federaalka ka baxdo, ama Lafta Gareen ay qabsadaan ama argagixisada ay qabsadaan. Afar jiho ayaa looga hareereysan yahay magaaladaasi Baydhabo. Waan kula wadaagi doonaa halista halkaasi ka taagan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku hanjabay in si nabad ah aysan ku dhici doonin caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe oo la filayo in maalinta Isniinta ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo madax kale oo kala duwan ay ka qaybgeli doonaan. Soo dhawaada, qodobadaas oo dhan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si dhammaan wararkan aad u ogaato. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar una share garay saaxiibadaada. Sida hadda wararka ay nagu soo gaarayaan, magaalada Baydhabo ayaa halis weyn wajahaysa tan iyo markii meesha laga saaray madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo hadda waxay qarka u saaran tahay inay gacanta dowladda federaalka ka baxdo. Magaalada Baydhabo waxaa afar jiho uga hareereysan ciidamo taabacsan madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo raba inuu dib ugu laabto Koonfur Galbeed, isla markaana uu ka saaro Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waxaa kaloo qaybo ka mid a ama dhinac ka mida magaaladaasi ku sugan kuna hareereysan argagixisada Shabaab, xubno ka tirsan khawaarijta. 14 sano kadib Baydhabo waxay qarka u saaran tahay inay cadowga qabsadaan nimankaas khawaarijta. 2012kii ayaa laga xoreeyey raggan la yiraahdo argagixisada ama Shabaab oo laga nadiifiyey. Hadda marka inay ku hareereysan yihiin oo magaalada ay u dhow yihiin ama laga cabsi qabay inay qabsadaan waa arrin dhibaato ah oo nasiib dara ah oo aad looga xumaado. Waxaana mas-uuliyaddeeda qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, sida qof kasta uu aaminsan yahay. Marka Baydhabo waxaa la dhihi karaa waxay wajahaysaa weeraradii ugu cuslaa abid oo laba dhinac uga imaanaya. Argagixisadiina dhinacayay magaalada ka weerarayaan oo iyaga waaba budo gooni u tuman, waa rag khawaarij ah oo intaasoo sano dhibaato ku hay ummadda Soomaaliyeed. Ma ah waxooda wax cusub. Hadda waxaa kusoo darsamadii ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareenna sababta uu u dagaalamayo oo ciidamo kumanaan ah uu ugu haysto duleedka Baydhabo waa inuu rabo inuu meesha ka saaro Aadan Madoobe oo madaxweyne qasab looga dhigay halkaas. Sababtoo ah Lafta Gareen isagoo maamulka horumariyey, nidaamkii kala dambeyntii soo celiyey, waxaa weeraray si dulmi oo gardaro ah Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ka dhaxlay Xasan Sheekh? Tanuu ka dhaxlay. Baydhabo weeraro joogto ah ayay wajahaysaa mar kasta. Ciidamada Lafta Gareenna meel kama jiraan magaalada, inay qabsadaan waxyaray u jiraan. Ku darso, ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen tiro ka badan afar jeer waxaa u suurta gashay inay magaalada Baydhabo qabsadaan, qaybo ka mid a gudaha ay u galaan, iyagoo dagaalo adag la gelaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Aadan Madoobe ka amar qaata. Afar jeer ayay magaalada u suurta gashay inay qabsadaan. Marka waa ciidamo awood badan. Lafta Gareenna awooddiisa lama dhayalsan karo, wuxuuna isku haystaa inuu leeyahay awood uu ku qabsan karo Koonfur Galbeed. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu sheegayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu dhowaan jabsaday bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, isaga oo ku baahiyey fariimo hambalyo ah iyo xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Marka ninkaasi Lafta Gareen nin la qaban kara ma aha, waa nin aan caadi ahayn. Tan kale, Baydhabo waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka dhacaan caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan si qasaba halkaasi lagu geeyey. Caleemasaarka waxaa la filayaa inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo wufuud kala duwan oo caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta aan ku helayno, beri ayuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isaga oo ka qaybgelaya caleemasaarka Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in garoonka Baydhabo uu kusoo dhoweeyo madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe si uu caleemasaarkaasi uga qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la filayaa In ilaaladiisa maanta ay gaaraan magaaladaasi si amniga loo sii adkeeyo, isla markaana madaxweynuhu uu halis u gelin, maadaama Baydhabo ku hareereysan yihiin cadowgii argagixisada iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qaban waayey xaaladda taagan ee dadka reer Koonfur Galbeed ay wajahayaan, sababtoo ah habeenkii ma seexdaan dadkaasi, weeraro joogto ah ayay mar kasta wajahayaan, xaaladdan waa ku adag tahay. Marka madaxweynuhu waa in reer Koonfur Galbeed uu nabadgelyo u keenaa. Markii hore amnigay ku noolaayeen, kala dambeynay haysteen, cadaalad ayay haysteen, laakiin Xasan Sheekh isagaa gacantiisa ku burburiyey dhammaan wixii horumar ah oo dadkaas ay haysteen. Haddana wuxuu ka difaaci la'yahay Lafta Gareen ciidankiisa oo 3000 ka badan oo Baydhabo duleedkeeda joogo. Xitaa dowladda waxay la heshiin la'dahay ciidamadaasi si loo kala badbaadiyo dhiigga wiilashan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah. Waa laisku fiirsanayaa. Marka wixii faahfaahinaya arrintan ka soo kordho waad la socon doontaan. Maxay kula tahay, sideese u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu weeraro joogto ah ku hayo magaalada Baydhabo oo laga saaray dhowr bilood ka hor? Aragtidaadu waad nala wadaagi kartaa. Gabagabada haddii aan eegno, wafdi ka socdo Talyaaniga ayaa Muqdisho soo gaaray, iyaga oo madaxtooyada qaranka kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Talyaaniga oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi, waxayna la kulmeen wafdigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdiga ka socda Talyaaniga ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta hay-adaha dowladda, maaraynta socdaalka iyo xuduudaha iyo danaha labada dal. Bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu adkeeyey muhiimadda ay Soomaaliya siinayso xiriirka qotoda dheer ee kala dhexeeya Talyaaniga ee iskaashiga labada dal ku dhisan. Talyaaniga wuxuu ka mid yahay dalalka reer Yurub ee gacansiiya dowladda federaalka, waxaana Muqdisho ka joogo saraakiil ciidan oo la shaqeeya ciidanka federaalka, iyaga oo ka caawiya dhinacyo kala duwan. Wararkaas ama qodobadaas ayaa ugu waaweyn wararkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo.
Runtii salaamantiin, salaanta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin ayiin yeewu dareerka unu onkoyni meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inti ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hogaamiyaayey sharaftun mas-uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hoob Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaad aragda lana dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara, lan lamba langaa dabka kuhigi. Lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hoobaad aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahayo. Dadka iyoogahayo itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogno, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow 10 iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila, yaa lakuweeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi ba roon indhuxumaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkinga ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiina sheenaana. Waal geeka wal beled ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er horaa liin dareere madun wal belediinka nagadooba ma jari doonaan. Dhulkuna la gooyey bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledtee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas-uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmarina leeyaa waajibka laku fadaay iyo ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmarina lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal ushaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna wal abaalmarintiis ganaaxu wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo la ganaax. Laakiin lanki ragahay oo hamii ige inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey ii kii nacaskahay bay dhaba roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi reganimo eh oo usu suubi iyo walaagi usu dadaal eh usu sheena iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayeen usuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin kama hadnage sharafa in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si indhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay dagaal shay ya ka jare. Ballan Ilaahay unuuna sin garab surano hooba Ilaahay er unuba askar siin lanagadaan unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tantaasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno mabaahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow daawada joogtow buskudka iyo mucaawinada kale joogtow wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas horleylin dareere mahana mahanagadaan hoob Ilaahay eed iyo eed mahadsantiin. Sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana hoytaan, geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay dilo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka koyaas meel adakii dhaafase maleh lan waqti shay gale lan reebo koro maleh. Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaa leen kooyaay bafbafa la siiyay qorigana walku qaadaay may furwa ka jaray maka jarna lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi si un roog wadnaada ley suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la faday sida ragahay ragi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yee uu muhiimad guul faylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin. Sharaf iyo karaamo in eta ina asiinkooy wali muhiimaday haytay ini sintus ini garabkiin ahaa mar walba iyo mar walbana saasa garabkiin ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.